Waagaa marka way shirbeen reer Ceeldheerku, taliya way shirbeen, waxay yidhaahdeen ciddaanu waxay ka ciil qabtaa Cabdirashiid hel ceelna waa. Habeenka caawa waa habeen weyn oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan soo dhowaynaynaa taliye Asad Cismaan Diyaano, taliyaha booliska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leenahay taliye, soo dhowow oo ku soo dhowow degmada qadiimiga ah ee Ceeldheer. Waxaan sidoo kale soo dhowaynaynaa wafdiga kala duwan ee la socda oo ugu horeeyo Xildhibaan Cabdirasaaq Xusul, xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda difaaca Ustaad Yuusuf, korneelada kala duwan aan dhaho, magacyadooda lama tirin karo. Runtii waxaa la socda wafdi aad iyo aad u culus taliyaha. Waxay ku tusinaysaa caawa siduu ugu hagarbaxay Ceeldheer ama degmada Ceeldheer iyo Masegaweyn oo maanta aan soo marnay, siduu ugu, maxaa la yidhaahdaa, dadaalay ayay muujinaysaa. Markaan fiirinno taliyuhu wuxuu leeyahay taariikh aad u fog. Wuxuu ka dhashay qoys boqortooyo ah ayuu ka dhashay, ee boqorrada ah ee la wada yaqaano ee Soomaaliyeed. Waxaa dhalay Jenaraal Cismaan Diyaano oo wuxuu ka soo jeedaa qoys siyaasad iyo ciidan intaba ah. Asaguna waa jenaraal, aabbihiina wuxuu ahaa jenaraal iyo siyaasi intaba. Wuxuu soo aas-aasay runtii ciidamada aad aragteen ee BSF la yidhaahdo ee la dagaalama argagixisada, ciidamada la dagaalama argagixisada aad aragteen ee buuraha Caalmadow iyo ka dagaalama. Taas ayaa keenaysa in maanta halkan tiimkii Shirbaay ay yidhaahdaan Asad waxa uu xasiliyey magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Wuxuu dib u habeeyey ciidamada qaranka, gaar ahaan booliska Soomaaliyeed. Reer Ceeldheer runtii caawa sharaf weyn ayay u tahay. Odayaasheedii way hadleen, akhyaarteedii way hadleen. Codsigooda ugu badanna waxa uu ahaa booliska Soomaaliyeed waxay u dhiseen saldhig aad iyo aad u qurux badan oo qiimo badan. Waxay u soo magacaabeen taliskii booliska degmada Ceeldheer. Sidoo kale waxa ay keeneen ciidamo, laakiin waxaa laga hadlay in ciidamo ku filan magaalada inaysan ahayn. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin inta ay qabteen. Inta kale ee laga codsadana waxaan ka rajaynaynaa taliyaha inuu ka jawaabi doono. Runtiina maanta markuu ka hadlaya Masegaweyn wuu ka hadlay, caawana waxaan rajaynaynaa inuu codsigaa ku soo celin doono. Horey waxaa magaaladan u soo booqday adeerkii madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa uu sabab u noqday, sida guddoomiyaha degmada uu sheegay, degmadanu inay noqoto degmo inay noqoto, iyadoo marka hore ahayd magaalo yar oo ka tirsan Ceelbuur. Waagaa marka way shirbeen reer Ceeldheerku, taliya way shirbeen, waxay yidhaahdeen ciddaanu waxay ka ciil qabtaa Cabdirashiid hel ceelna waa. Habeenkaa ayay dhacday. Cabdirashiid intuu kuu yimaado haddana ceel waa meel oon leeya ayaa jirtay, oo haddana way sii hadleenoo waxay yidhaheen meel oo buurta iyo badda berta xoogaa sharifka kuma fiicni, raalli ahaada, ayaan biyuu rabnaa, saasoo kaley dhaheen. Meel bert haa, badda iyo buurta meel berto lagu ba'aan biyuu rabnaa. Madaxweyne Cabdirashiid isla markii wuxuu soo amray in la qodo ceel loo bixiye Nooleeya loo bixiyey oo bulshadu ay ku noolaatay. Markii dambena loo bixiyey Caws Weyne oo uu noqda meel barwaaqo ah ayaa laga helay. Degmadana degma ayuu ka dhigay. Caawa reer Ceeldheer waxay kaa rajaynayaan sidaasoo kale wixii aad la qaban karto, gaar ahaan dhinaca ay aad u codsadeen oo ah dhinaca amniga, oo hadda maanta runtii uu dhagax dhigay Masagawaa saldhig aad iyo aad u weyn oo u ballaaran oo qurux badan. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa, oo runtii nuuciisoo kale Soomaaliya uu ku yar yahay oo sida midka Ceeldheer ku yaalloo kale ah. Sidoo kaleetoodna uu ballanqaad badan uu sameeyey.